Mudane marwooyin, aad baan idiga mahad celinayaa waxqabadka yarka ah oo noo qabsoomay muddadii 6da biloodka ahayd. La-aantiin nooma qabsoonteen intaasi. Bulshada reer Boosaaso isku duubanna runtii sharaf iyo wanaag bay mudan yihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhowr qodob oo ah sanadka soo socda, Ilaahay nabad inuu nagu gaarsiiyo, 2026, qorshayaasha noo qorshaysan oo kooban. Amniga muhiimadda uu leeyahay dhammaanteen waa wada ognahay. Priority-ga koowaadna waxa weeye amniga, in aan kala shaqeyno laamaha amniga uu nagala joogo taliyaha booliiska gobolka Bari oo runtii wax badan ka qabtay. Annagoo ka degma ahaana aan rabnay priority-ga koowaad inaan siino. Maanta Boosaaso waa amni, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waa ku mahadsan yahay uu nagu hogaamiyo. Sidoo kale ciidanka geesiyaasha ah oo har iyo habeenba u saaran buuraha baa runtii iyaguna mahaddaa iska leh. Shacabka guud ahaan reer Boosaaso mahaddaasna iyaguna qayb bay ka yihiin oo la garab taagan ciidankooda har iyo habeenba inay waxa weeye wixii taakula ah ku garab istaagaan. Waxaa sidoo kale amniga nooga qorshaysan, waayadii ugu dambeeyey magaalada waxaa ku soo badanayay ciyaal weero. Ciyaal weeradaas oo runtii amniga xaafadaha aan rabno qorsho dhow aan ka wada yeelano annaga iyo booliiskuba sidaan u soo afjari lahayn. Waxaa noo qorshaysan oo kale, mudane marwooyin, maadaama sanad cusub aan gelayno, dakhliga dowladda hoose ee degmadu qaado oo aan rabno inaan kor u qaadno, kaasoo aan rabno inaad nagala shaqaysaan dhammaantiin, si iskugu duubanna aan dakhligaas u soo xareyno, si aan waxqabada kan meesha noogu qoran aan uga yool gaarno. Miisaaniyaddii wax badan baan ka bedelnay. Odoroska miisaaniyaddu 3 milyan bay ahayd, 2 milyan iyo jajab ayaan ka dhignay si aan u gaarno dakhligayga saxda ah, miisaan saxa jaan go-anna aan u qaadano. Waxaan rabnaa sidoo kale meel gabagabaa noo maraaya barnaamijkii dijitaalka ahaa oo aan rabno dakhliga laftirkiisa inaan ku xarayno. FMS-ka oo la casriyeeyey laftirkiisuna meel fiican buu sanadka marayaa, isagana waxaan rabnaa si cusub inaan ula jaan qaadno. Priority-gaas haddii aan ka nimaadno, bilicda magaalada Boosaaso markii ugu horreysay waxay yeelan doontaa town plan sax ah, kaasoo lagu kala qaybin doono magaalada meelaha ganacsiga, meelaha warshadaha noqon doona iyo meelaha noqon doonta deegaanka intaba. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u helno xal waara nadaafadda magaalada. Magaalada waa la nadiifiyaa habeen iyo maalin, laakiin xal waara oo sax ah ilaa hadda kama jiro. Waxaa bilaha soo socda insha Allah qorshayn doonaa inaan hirgelinno warshaddii recycling-ka ku samayn lahayd qashinka magaalada. Waxaan research ku samaynay annaga oo kaashanayna jaamacadaha ku yaalla magaalada Boosaaso, gaar ahaan jaamacadda City Code, muddo bil ah ku dhowaad research waxaan ku samaynayna qashinka iyo qaabka xal waara looga gaari karo iyo qashinka ugu badan oo ka soo baxa guryaha Boosaaso, kaasoo noqday badanaa caag iyo kartoon. Intuba waa lacag bannaanka aan ku daadinayno. Kaas ayaan rabnaa inaan dib u isticmaalno, u warshadayno, dibna aan uga samayno dakhli ee bulshada reer Boosaasood wax loogu qabto. Mudanayaal marwooyin, waxaa qorshaha ku jira nalaynta iyo iftiiminta magaalada. Sidaad ka arkayseen waxqabadkayga hore, 5 kilomitir oo waddooyina ayaan nalaynay. Sanadka soo socda waxaa noo qorshaysan 15 kilomitir oo square laftirkeeda inaan nalayno, insha Allahu tacaala.
Waxbarashada, waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno waxbarashada iyo caafimaadkaba, annagoo kaashadayna wasaaradaha. Sidoo kale waxaan rabnaa iskoollada danyarta ah iyo dadkaan awoodin in aan u qareenno, inta tabartayada ahna waxbarashada aan ku bixinno, scholarshipna u wada raadinno. Caafimaadka, waxaa jira hooyooyin iyo dhalaan badan oo la tacaala xanuunada kala duwan, kuwaas oo aan awoodin in ay caafimaadka ay iska bixiyaan. Ka degma ahaan waxaan ballan qaadaynaa cid walba oo danyar ah oo aan awoodin oo xaaladda ku jirta inaan caawinno, waxa weeye u qareenno, aan annagu dusha saaranno. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah, sidaan hore u qabanaynay una caawinaynay, aan u garab istaagaynay ciidamada geesiyaasha ah, kuwaas oo aan qabnay daryeelkooda iyo wax walba oo ku soo baxaba. Mudane marwooyin, korontada magaalada Boosaaso waa la socotaan, waa qaali. Reer Boosaaso waxaan ugu bashaaraynayaa in Africa Development Bank lacag 20 milyan ka badan ah way nagu taageereen. Mashruucii hore Imaaraadkuna successful u noqday. Qolooyinka shirkadaha korontada bixiyana aan wada fadhiisannay bishan January, sida madaxweynuhu hore u sheegayba, in korontada wax la dhimi doono sanadkan dhammaadkiisana. Aan rajaynayno Boosaaso koronto jaban inaan ku wada damaashaadno. Biyaha, biyo macaanintii Duud Shabeel gebagabay maraysaa. Sida laftirkeeda Boosaaso sanadka soo socda waxay heli doontaa biyo macaanin. Waxaa sidoo kale aan xoogga saari doonnaa qiimaha biyaha magaalada lagu qaato inaan wax badan uga qaranno, aanan jabinona, insha Allah, annagoo ka wada fadhiisano. Barakacyaasha iyo qaxootiga magaalada Boosaaso, waxaan rabnaa inaan yarayno barakacayaasha ama sida loo yaqaano IDPska, kaas oo aan rabno xal waara inaan u samayno. Maanta ugu yaraan 5000 oo qoys baa xal waara loo sameeyey oo deegaan ah oo reer Boosaaso ka mid noqday. Waxaan rabnaa inta kale oo dhiman oo Soomaaliyeed oo ka yimid deegaanada Soomaaliya kala duwan inay noqdaan reer Boosaasood sax ah, helaan guryo ay leeyihiin, waxbarasho ay leeyihiin. Inta aan ka gaarno, waxaan rabnaa sanadada soo socda inuusan jiri doonin barakaco dambe oo Soomaali ah. Waxaan rabnaa dadka soo barakacay ama deegaanada kale ka yimi ee reer oo reer dadka Soomaaliyeed ah inay bulshadooda ka mid noqdaan, magaalada soo degaan, bulshadana dhex galaan. Intaasaan ka wada shaqayn doonaa. Qaxooti magaalada Boosaaso waxaa ku nool, waa magaalada keliya oo Soomaaliyeed oo hoostegaraysa xilliga kan dad qaxooti ah. Ugu yaraan waxaa la qiyaasaa 10,000 oo qaxooti ah waddannada jaarkaana ah inay ka soo qaxeen ay ku nool yihiin. Waxaa qorshaha noogu jira, annagoo kaashanayna wasaaradda, in aan samayno xaruntii ugu horreysay oo qaxootiga magaalada jooga lagu ururiyo ay degaan noqdaan, si badqabkooda iyo caafimaadkooda looga warhayo. Mudanayaal marwooyin, waxaa gabagaba maraya garoonkii kubadda ee magaalada Boosaaso, kaasoo aan rajaynayno sanadkan horraantiisa inaan daahfurno. Waxaan rabnaa inaan dib u soo celinno cayaarihii horyaalka ee magaalada Boosaaso. Sidaa la wada socotaan, Boosaaso waxay lahaan jirtay naadiya caan ah, 4-4, dowladaha hoose, dekadaha. Waxaan dib rabnaa inaan u yegleelno una furno cayaarihii magaalada Boosaaso iyo xaafadaheeda iyo deegaanada hoos yimaada, kaasoo aan rajaynayno amniga, barwaaqada iyo magaaladu inay qayb weyn ka qaadan doonto. Mudanayaal marwooyin, waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba idiin rajaynayaa sanad cusub, qorshe cusub iyo Boosaaso aan joogno maanta Boose ka duwan. Aad baa idiga mahad.